Weli waxaa guryaha hoostooda burburka laga raadinayaa meydadka iyo sidoo kale dadka eheladoodu ay maqan yihiin oo weli lalayahay nolol iyo geeri. Guud ahaana xaaladaas ayaa idiin falanqeyn doonaa, balse marka hore subscribe inoo saara YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Xaaladda magaalada Gaza ayaa degan 3dii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana bilowday dhaqangelinta wejiga koowaad ee heshiiska uu usoo bandhigay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump dhinacyada kale ah Yahuudda iyo sidoo kale xoogaga xaqudirarka ee Xamaas iyo Falastiiniyiinta. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayay in maxaabiista marka hore la sii daayo, islamarkaana isweydaarsiga maxaabiistu uu bilowdo, waxaana kadib xigtay in xabad joojinta dhinacyadu ay ku dhawaaqaan, islamarkaana dagaalku uu joogsado iyo duqeymaha. Magaalada Gaza ku dhowaad hadda waxaa ku laabtay dad ku dhow nus milyan ama ka badanba, kuwaas oo markii hore isaga barakacay islamarkaana u nolol raadsaday deegaano kale oo Gaza ka tirsan ama meelaha bannaanka ah. Hadda dadka caadi ay ugu soo laabanayaan, noloshooda ayay dib u bilaabanayaan, waxaana jirta in xaafadahooda ay dib u dayactiranayaan, qaarka u badbaadeen guryahooda, qaarka aan u badbaadinna waxay isku dayayaan inay micin bidaan meelaha kale ay noloshooda ku samaysan karaan, iyaga oo guryahooda qashmaanta, dhagaxaanta iyo sidoo kale burburkii ay sababeen gantaalada madaafiicda Yahuudda ay ka saaranayaan. Gaza markaad eegto, ciidamada Xamaas ayaa waxa ay wadaan in ay magaalada ka shaqeeyaan, islamarkaana kala dagaalamaan kooxo garab u ahaa ciidamada Yahuudda, islamarkaana ay halkaas ku samaysteen, ayadoo dhowaan la xasuustay inay toogteen tiro dadkaasi ka tirsan, qaarkoodna ay u qabteen waqti cayiman inay isu soo dhiibaan islamarkaana ay hubka dhigaan. Waxaa sidoo kale ay wadaan howlo gurmad iyo samafal ah oo loo gaarsiinayo dadka soo laabtay. Magaalada waxay kusoo daayeen gawaadiidka cagaf cagafta iyo sidoo kale kuwa qashinka lagu qaado oo ay doonayaan inay magaalada ku nadiifiyaan si wadooyinka loogu furo dadka, islamarkaana halkaas ay nolosha normal kusoo laabato. Dadka 3 maalin kadib hadda waxay helayaan in noloshooda caadiga kusoo laabato, islamarkaana ay heli karaan adeegyada ay uga baahan yihiin dukaamada iyo goobaha ganacsiga. Inkastoo magaalada burbur xoogan uu ka muuqdo, haddana dukaamada qaar ayaa la furay, dadkuna waxay wadooyinka lasoo fariisteen wax allaale waxay awoodeen oo ganacsi ay u samaysan kareen, gaar ahaana khudaarta. Dadkana saaka waxay saf ugu jiraan inay iibsadaan khudaarta freeshka ah ee kasoo go'day beeraha, islamarkaana in muddo ahna suuqa lagu arag. Ku dhowaad qaarkood dadkaasi waxay khudaar la-aan ahaayeen 2 sano oo suuqyada aan wax khudaara la keenin, iyada oo ay aada u adkeed tirada yar ee lasoo galana inay ku helaan qiimo aysan dadku awoodi karin inay wax ku iibsadaan. Magaalada xayiraado kala duwan ayaa saarnaa, laakiin saakay dadka si caadi ayay qudaarta uga iibsanayaan suuqyada noocyadeeda kala duwan ayayna helayaan. Waxaana dadku aada ugu faraxsan yihiin saakay inay halkaasi ay kasoo iibsadaan qudaartii ay moogaayeen isticmaalkooda iyo cunidooda ku dhowaad 2 sano oo xiiso badan ay u qabeen. Magaalada maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada u yaraa gurmadka iyo gargaarka samafalka oo soo gaaraya sida hore loogu ballan qaaday, islamarkaana qorshaha qayb ka ahaa. Laakiin saakay waxaa la furay xadkii ay wadaagayeen dalalka Masar iyo sidoo kale Gaza, waxaana hadda halkaasi ku sugan oo si toosa ugu gudbi doonaa magaaladaas gargaarkii ugu tirada badnaa ee la geeyo Gaza 2dii sano ee burburka iyo dagaaladu ay ka socdeen. Dowladda Turkigana waxay sheegtay in 900 oo tan oo raashiin isugu jira gargaar iyo sidoo kale daawooyin iyo raashinka caruurta loogu talagalay ee nafaqadarada ah lagala dagaalamo ay hadda u direen magaalada Gaza. Waxaana magaalada dekada leh ee Mersin lagu magacaabo ka qaaday saakay markab uu leeyahay dalka Turkiga, halkaas oo ka shareecday islamarkaana ku wajahan yahay dhinacaasi Falastiiniyiinta. Gargaarkan ayaa noqonaya kii ugu xooganaa tan iyo markii heshiiska la seexay oo loo diro dhinaca Gaza. Dowlado kaloo dhowr ah oo waxaa jira gargaarka ballan qaaday balse aanan weli dirin, waxaa ka mid ah dowladaha Imaaraadka, sidoo kale Iiraan iyo dowlado kaloo dhowr ah ayaa iyagu ballanqaadi u sameeyey in gargaar iyo samafal ay gaarsiin doonaan in magaalada Gaza la gaarsiiyo, islamarkaa dadka Falastiiniyiinta loo gurmado. Inkastoo hay-adaha gargaarka bixiya maalnimadii shalay ahayd ciidamada Yuhuuddu ay ku wargeliyeen in gargaarka la yareeyo, islamarkaana ay xayiraad saari doonaan magaalada Gaza, maadaama ay sheegeen in Xamaas ay ayadu ka shaqeynayso in ay Dib u dhigto sii deynta maxaabiista meydadka ah ee ayagu weli gacanta ku hayaan, islamarkaana dhinacooda ku maqan. Laakiin Xamaas ayaa xalay gelinkii dambe ilaa afar qofood oo meydada ku wareejisay ciidamada Yahuudda, islamarkaana loo marsiiyey hay-adda Bisha Cas oo ayadu ka shaqaynaysay isdhaafsiga maxaabiista iyo sidoo kale isweydaarintooda. Waxaana kadib Yahuuddu ay sheegeen in saakay la furayo xadkaas, islamarkaana gurmadka iyo gargaarka samafalka ah toos loo gaarsiin doono magaalada Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Taasi waxay rajo iyo nolol u abuureysaa kumanaan iyo sidoo kale malaayiin shacab reer Falastiin ah oo ku nool magaalada Gaza, islamarkaana dhibaatooyin iyo gargaar xumo ay haysatay, ayagoo aada u danaynaya inay helaan raashinka iyo sidoo kale waxyaabaha la halmaala. Dhaqaatiirta iyo sidoo kale hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala magaalada Gaza ayaa aada u codsanayay in lala soo gaaro waxyaabaha muhimka u ah daawooyinka iyo sidoo kale gargaarka ay u baahan yihiin dadka dhaawacyada qaba ee laga soo saarayo burburka iyo sidoo kale guryaha hoostooda. Weli waxaa jira khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawacyo ay geysanayaan ciidamada Yahuudda deegaano kala duwan oo ka tirsan dhulka Falastiiniyiinta, ayadoo ay sidoo kale sameynayaan toogashooyin toos ah oo ciidamadu ay u geysanayaan dadka shacabka ah. Weli waxay sameynayaan digniino iyo sidoo kale dhibaatooyin kale iyo afduub ay ciidamada Yahuudda u geysanayaan shacabka Falastiiniyiinta, inkastoo tirada ay aada uga yar tahay marka loo eego xabad joojinta wixii ka dambeeyey nambarka ay dhibaatooyinka u geysanayaan. Laakiin weli waxaa muuqata in lasoo tabinayo in dhibaatooyinkaasi ay weli shacabka u geysanayaan. Yahuudda weli waxay xayiraad saartay dhaqaatiirta ka maqan magaalada Gaza inay gudaha Gaza u galaan, islamarkaana dadka ay u sameeyaan adeegyo caafimaad oo dadka loogu gurmanayo. Ciidamada Yahuudda ayaa ka hor istaagaya dhaqaatiirtaas, islamarkaana waxay u diideen dowladda Yahuuddu inay siiyaan ogolaasho kugalka magaalada ah oo xayiraad ay saareen. Waxaana meelaha qaar laga soo warinayaa maanta in ciidamadu ay rasaas ku furayaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta deegaanada qaarkood, halka deegaanada qaarna ay weli diidan yihiin ama xayiraada saareen in dib loogu laabto. Dadku aad ay ugu faraxsiiyeen marka loo eego magaalada Gaza guud ahaan in shacabka Falastiiniyiinta ah ay hadda guryahooda si nabada ugu noolaanayaan, islamarkaana ku laabanayaan. Waxaase la ogeyn in xabad joojintan ay noqonayso mid waartay mid kale. Dhinaca kale, dadka laga soo daynayo xabsiyada Yahuudda ee lagu soo dhaweynayo magaalada Gaza, islamarkaana la kulmaya eheladooda, ayaa marka hore waxaa loo sameynaya adeegyo caafimaad, gaar ahaana magaalooyinka lagu soo dhaweynayo sida deegaanka ugu weyn ee lagu magacaabo Khan Yunis. Waxaana adeegyadaasi caafimaad marka loo sameynaya dhakhaatiirtu ay soo warinayaan in dadkaas jirkooda laga dareemayo in loo geystay dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan oo isugu jira in koronto lagu qabtay jirkooda, in tacadiyo kale loo geystay. Waxaana sidoo kale aada u lumay miisaanka jirkooda, maadaama dadka qaarkood markii la xilayay 2 sano ka hor ay ahaayeen dad miisaan ahaan aada u cuslaa, islamarkaana hadda marka lasoo daayay kadib uu muuqaalkooda aada isu bedelay, islamarkaana miisaankooda isu dhimay. Laakiin Yahuudda intay xabsiyada ku hayeen dadkaas waxay aada ugala dagaalameen in dadkaas ay helaan adeegyo caafimaad iyo sidoo kale raashin ku filan oo waqtiyada qaarkood la siiyo. Guud ahaan markaad eegto Gaza hadda xaaladu waa isbedeshay, laakiin weli waxaa socda in dhinacyadu ay aad u kala qaadanayaan maxaabiista, islamarkaana hadda dhinaca Gaza dib u dhis iyo sidoo kale dadka ay guryahooda dayactiro ka sameysanayaan, ayagoo sidoo kale kusoo laabanaya. Weli waxaa guryaha hoostooda burburka laga raadinayaa meydadka iyo sidoo kale dadka eheladoodu ay maqan yihiin oo weli lalayahay nolol iyo geeri. Waxaana Xamaas ay sheegtay hadda in ku dhowaad ilaa 200 oo ruux laga soo saaray guryaha hoostooda burburka dhismayaasha dhaadheer ee madaafiicdu ay la dhaceen. Waaxda caafimaadka ee Gaza ay sheegtay in guryaha burburka dhaadheer ee daaraha hoostooda laga soo saaray ku dhowaad 200 oo ruux oo meydad ahaa, kuwaasoo ku hoos dhintay gantaaladii lala dhacay magaalada Gaza iyo daarihii dhaadheera. Guud ahaan Gaza wuxuu kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan dib idinkala soo wadaagi doonaa, balse marka hore subscribe inoo saara YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.